Noloshu muuqaalka maaha, sidaad u eg tahay ma aha, inaad madowday, inaad caddahay, inaad fool xuntahay, inaad fool xumayn ma aha. Walidaalik ba Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnu Alxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u fool xun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u fool xun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray, nebiguna magaaladu ka sii taakulan jira oo ka diri jiray. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Saa ujeediin, meeshan waxaa idinkugu hayaa alaab aynaba caadi ahayn ee ciyaalka aada u jecelyihiin, ma fahanteen? Marka soo dhawaada please. Channelkayga hadaa ku cusubtaan, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Da hore iila joogi jirtane, aada iyo aada umahadsantihiin. Like-tan ii saara channelka, maxaa la yirahdaa, subscribe-kana channelka ii saara. Ha ka iloobin, ha ka iloobin like, subscribe-ka, like-ta channelka hore iigu bixinaya, ma fahanteen? Videoga ayuu hore u bixinaya YouTube-ka. Marka please and please, walaalaha qaaliga, haddaa halkaas kasoo laabto, yaa tugsiga yarka, haddaa kasoo laabto, walaalihii qaaliga idin warsanaye, meeshaan baradho aan biyo kusoo kariyay ayaa noogu jiro. Waxaa noogu jiro, maxaa la yirahdaa, karooto, basal aan soo gooygooyey ama aan soo jarjaray. Ilaahay makuusama diiday. Xawaashida aan kushuba ujeedeen, ukun, xabad ukun ah ayaa halkan ku shubo. Baradho oo jiis aan dhexda ka gelinayo waaye. Afaarahan waxaa waaye inaba caadi ma aha. Videogan wixii nasiib lagu leeyahay aa la hagaajinaya, ma fahantay? Videogan waa duubay, videogan mar horaa duubay, miya aaminaysiin? Videogan Agosta duubay, 26-kii Agosta duubay, taariikhday ku qoran tahay. Subxaana malikul quduus, intaasuu soo gaaray. Fiidiyoyada qaar telefoonka weyba iskaga dhagayaanba, Ilaahay qadartiis. Marka hadeertaana Ilaahay isoo waafajiyey, walaalahay qaaliga ah. Vakansiya hadda ku jirnaa, hadeertaan gurigaa la joogaa, 2 wiig fasaxa caruurta haystaan, saa ujeediin. Marka gacantaa kusoo qaadaysaa, dhexdaa ku fidinay calaacasha. Kaamirada inay iisoo jeeda umalina, xaggaaba ka taaganahaba. Marka cafwan, waxaa la yidhahdaa saliid yaraa gacanta marsanaysaa, jabaa soo goosanaysaa, calaacashaa saare, jiiska dhexda ka gelinaysaa. Yaa gacanta aa ku qadsi waay, maana iska soo dhaqin. Marka ha u bixina, ma fahanteen? Gloveskana ma ii yaalo, zowizo way igu dhegdhegaysaa. Marka horey u socon taaganaya, ma fahante? Jiiska markaa dhexda ka gelisid, waa isku soo laabe, burkaasaa soo dhex marinaysaa, waa kusoo gedgedinay. Kabacdi haddana ukunta baaquliga aa ku qastaa ku gedgedinay. Halkaas waxaa ku jira rootiga shiidan ee diyaarsan ee dukaamada yaalo, Lidlka wuu yaalaa, dukaan walba wuu yaalaa, Alberteenka, Aldiga, inta waa ka heleysaa. Ayaa kusoo gedgedinayaa, kabacdina saliidda ayaa dhexgelinaynaa, waa kusoo dubeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mayonnaise-kooda wuxooda yarka ahaa ugu shubee, jam aan ku dhahay, bandarkay jiifaan, ma fahanteen? Qaadadaasaa doontay oo maxaa la yirahdaa caaga afka ka ah. Tan kalaa soo qabtay, dhab waa kusoo qaadaa, maadaama gacanteeda way qoyantahay, ma fahanteen? Dalaq waa dhexgeliyey, biyihiyaa dhexgeliyey, biyihii iga dheh, astaaqfirullah, saliidaa dhexgeliyey, saliidaa ku dubay dabka ii saareed. Waxaa waaye zaaid uma dheero. Marka hore aan dheereeyey, markay kululaatay dabka waa ka gaabinay, haddii kale si fiican makugu kareyso. Marka walaalaha qaaliga ah, haddana xabada kalaa soo qaaday, saasoo kalaa soo yeeleysaa, saasa kusoo wadaynaa. Hadda waa isku soo laabanayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Videoga iftiin saa-id inuu yahay waa ujeediin, ka raali noqda. Cadceed baa daakada iga heysay ama qorax aa daakada iga heysay, marka saasaa keenayso iftiinka saa-idka ah. Geedka nalka oo la surayana wuu ii daarnaay maalin markaasi, ma fahanteen? Marka halaga raali noqdo, iftiinkiyaa dabal noqday, waa idinka raali gelinayaa. Cadceedaaba maxaa la yirahdaa daakada hayso saa-id iftiin ahayd, ma aqaani waxaa u daaray. Marka waa kaasaa war iyo dhammaantiis iyo gebagabadiisa. Waa isku soo laabaneynaa marka intaan kusoo dhameyn, insha Allah.
لا تنتظر أبواب العام الجديد لتفتح لك، بل كن أنت من يفتح الأبواب.
وكن أنت القائد في رحلة أنت ستكتب بها قصة نجاحك. ادخل هذا العام وانفض عنك غبار كلمات كل من أحزنك أو أغضبك. أدخل السعادة لقلبك رغما عنهم، وانتقم منهم بأشد أنواع الانتقام قهرا بعفوك وترفعك. واصنع أنت أحلامك، واستند على روحك بروحك، وانبض لأجلك ولأجل من أحبك بكل عيوبك وبكل ما فيك. وتذكر أن احتراقك لن يكون نورا لهم، ولن يكون الهداية لظلام أيامك.
Asxaabey, waa soo dhameeyey, maxaa la dhahaa, dubistii bataatigeena aada ku macaanka badnaay ee aan jiiska dhexda ka gelinay. Meeshaan alaabaa dalbada ii imaaday. Alaabta xataa mar hore ii imaaday, fiidiyoyadeeda qaar xataa waa ku aragteen dharka caruurta iyadoo ay wataan. Marka maasha Allah tabaarakallah, Shein ka dalbada alaabtan, inaba caadi ma aha dukaanka Shein. Haddaa aqoonin, caagas yarka xataa waa tijaabinaya, ma fahanteen? Asiga xataa waa dalbaday. Markaa meesha ka arkeysa weyn uu ahaa, laakiin miligramka aan dalba ayaa yaraay. Marka miligramkiisa kalena waa dalba doonaa insha Allah haduu Ilaah raali ka dhigo. Marka saa ujeediin, halkan waa saakooyin iyo maxaa la yiraahdaa, funaam dhaxameed iyo maxaa la dhahaa, labada saddexda ilmooda u dalbay. Alaa taxaal, kuwan kuwa jiifka waaye oo habeenkii ciyaalka qabowga aa jiro, xilliga qabowga lagu jiraa. Maasha Allah, dugaalay siinayaan. Video aan ka duubay oo maxaa la soo geliyey asoo cunug dharkaan wato, qofa wax iisoo qortay ma fahmin, laakiin su-aashaaseti dharkaan laguma seexda may ka waday, I don't know, laakiin meesha dhar lagu jiiftay inuu yahay aan u gata, ma fahanteen, meesha ku qoreed. Marka ma aqaani su-aashaas, maana fahmin. Qofka iisoo qora hadduu imaqlaayo iigu soo celiya, ifahansii. Alxamdulilaahi. Marka waa kaasaa ninka yarkaa, waxaa waaye dharkiisa juusta ayaga ku ahaayeen, mafahanteen? Gabdhahana waxaa waaye mid caataa iyo mid oo iska maasha Allah aan kala nahnay. Marka waxaa ayagana maasha Allah tabaarakallah juusta ku noqdeen. Ya maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo tii caataday tan ee dhahda xoogaay hooyo way iga gaaban tahay, waa la dheeraada, ma fahanteen? Dheeraa la noqday, laakiin lambarka ku qoran 9 jir ku qoran. Lambarka markaas ay qaataan lambaraa sembir ku daraa. Dukaamada website markaa wax ka dalbanaysid marar qaar way yaraadaan, ma fahanteen? Cunug dharku kaaga yaraanaa. Tanna quruxley waaye, maasha Allah. Iyadana waa taasaa. Kana funaam dhexmeed waaye, asigane sheeqaa loo dalba asigane. Iyadana waa soo bixinanaa. Qoorey leedahay, haa, qoorey leedahay. Fadaa u gelisid, maxaa la dhahaa, funaanad caadiya hoos ugu marisid, yaa uma baahnaa ku dhahay, shaal uma baahno, qoorta dhakab ee ugu tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, aadayna u qurux badan tahay. Intan isku joogaa ku jiro, waa surwaal iyo maxaa la dhahaa, funaamadiisa oo isku jooga oo hoodiga ah waaye, micnaha koofida leh, ma fahanteen? Waaye iyadana. Marka intaana ka dalba iyadana Shein, dukaanka Shein la dhaho wax walba oo hayaa. Dad intaan ahayn waa laga helaa, ma fahanteen? Dad intaan ahayn waa laga helaa decoration waxoo dhan, maasha Allah tabaarakallah. Intan asxaabi waxay i yaalo hadiyada ku xirxirayaa wiilkeyga. Garaashka bis waayo, wuu ka dhamaaday, iskuul ayuu bilaabayaa. Marka xilligaana ma ahan xilligii oo maxaa la yirahdaa dhalashadiisa ee tahay ma ahan. Fasaxa la galaa, fasaxa kabacdi iskuul bilaaba asiga ee dhalashadiisa tahay. Marka macalimiintii intaas noola soo joogtay ayaa meeshan waxaa ugu xirxiray hadiyo ayaan siiyey, ma fahanteen? Maadaama cunugeyga uu baxaya aan is arkeynin fasaxa kabacdi oo aan isku soo laabaneynin, ilmihii galaaska la dhiganayay oo la joogay xanaanada la joogay iyo macalimiintiiba waxaa u geeyay hadiyadaas yar. Ilaa iskuma soo noqoneyne, laakiin uma geenin, maxaa la yidhaahdaa, dhalashadiisa ahaan uma geenin. Dhalashadiisa way dambeysaa, lama gaarin, koo ilow ma joogto. January abaaftiisa ayuu wuxuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, dhalashadiisa tahay. Laakiin hadiyadaas waxaa ugu xirxiray maadaama 2 week fasaxa la galayaa, 2 week fasax kabacdina asiga waxaa waaye iskuuloo bilaabaya, ma fahanteen?
Iskuma soo noqonayna. Marka saasaa ugeeya hadiyada. Marka maasha Allah tabaarakallah, alaabtina waatanaa, waa ujeediyiin, saasay noqotay baradhadii iyo jiiskii aan dhexda iska soo gelinay iyo qudaarteedii. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahana asxaabey, soo tijaabiya. Hadda fasaxaa lagu jiraa, caruurta gurigay joogaan, ma fahanteen? Beri hadda waxaaba video hadduu idin soo gaaro oo la arko, waaba la ii diri doonaa, waa ogahay, laakiin hadda iskasii sheegaa. Marka waxaa kheyr iyo caafimaad idinkaga tagayaa. Jiiskii saasuu ku noqdo, maasha Allah tabaarakallah. Marka videogiisa xiga intaas kaga soo laabanayno, waa aniga walaashiina, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.